Sharciga inaad kama weyna dee Cabdimaalik waa shakhsi buu ka yahay. Haddaanu isagu taageersanayn waxa weeye qadiyadda Somaliland iyo dadkaas waxay taageersan yihiin 60 milyan ee reer Somaliland, dee inaar waa nin dembiila. Anigu waxaan qabaa ninkaas inuu nin dembiila yahay, in la raadiyo si deg degana loo soo qabto. Waa sun inagu dhex jirta wey. Waa kuu dhameeyey Ciise Wanaare, dadka kale weli.
Waay, siidaa balolo fikradaada
بسم الله الرحمن الرحيم. Wuxuu yidhi: ataqtaluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. War ninkaas samafale Cabdimaaliga maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkii uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka daba yiri oo ahaa reer Falastiin baanu qaabilaynaa. Uu ninkana reer Falastiin waa dad muslimiina, walaalayaal raalli ahaada, ninkaana anagu kuma raacsanin. Ciro iyo systemka qoladan iminka haysata waxay ku tahay ceeb inay Cabdimaalik xiraan ama Cabdimaalik soo qabtaan, waayo shalay markii Cabdimaalik lagu xadgudbayey oo la xirayey way ka mataqaana way taageerayeen. Haddii kale qabiil bay u muuqanayaan. Shalay ma qabiil baa ku taageeraysaan, maantana maxaa ku xiraysaan? Marka sidaa awgeed anu waxaan arkaa ninkaas inuu yahay niyo samafalaha. Soomaali badan baa ku xiran beejkiisa, anugu waa ku xirahay. Wax oo dhibaato oo Soomaalidana u geysta ma aha, aan ahayn inuu Soomaalida baraarujiyo, inuu ma taqaannaa islaamka uga sheekeeyo, inuu ma taqaannaa yidhahdo dadka muslimiinta dhibaatan inagu haya adduunka. Marka niyo ninkan qadiyadan waa kan weyn yahay waxaan Soomaalidu isku haysato. Ninkan waa nin caqligiisu ka sarreeya Soomaalida. Soomaalida iminka dad baa arkaya waxay ku wax aayado qur'aana bay ninkan ku maagayaan oo ku dhaleecaynayaan. Aayado qur'aanka ku qoran maxaad u sheegaysaa? Qofku xor buu u yahay, ninkan dhulkiisii buu joogaa, xor buu u yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu ka hadlo. Kuwo balaayo aaminsan oo Soomaalideen wax kasta ayaa Soomaaliya ku nool aan cidina qabsan. Marka ninkaas samafalaha oo ummadda waxtara oo ummadda anfaca oo ma taqaannaa aynu ognahay waxyaalaha uu sameeyo, in maaragta la yidhahdo ra'y ma dagaalaman, weligii wax ma qarxin, weligii ma oran ma taqaannaa meesha hala weeraro, weligii waxaa ma samayn. Marka waxniyo caqli baa laynagu baahan maarata inaynu inaad iska raacid system oo tiraahid midda kale inaad tiraahid.
Ma laga yaabaa Cali Salabaankii buraa ku jira inay soo dhaweeyaanba hadduu xaggiinaa uu yimaadaba?
War waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Waan waayey qoraalka ma hayee. Xilli muu ahay taariikhdu?
Haddaa idinku difaaci weydaan, haddii Sacad Yoonis waxaa leeyahay ninka ku dagaalama, yaa ninkiina laynaga soo sbixin. Soomaalidu waa qabaa'il weeye. Waxa weeye ninkaa maaragtay waa idinku inuu mudan yahay, ma fahanti? Meeshana waa qabaa'il, yaan laynii dowladeyn ninkiina. Ninkaas waa nin ma taqaannaa muslima, waa nin lagu haystaa xaqdarro, waa nin keliya lagu haystaa. Maxaa xorriyat alqowl, maxaa u sheegaysaa waxaad aaminsan tahay? Maxaa muslimka ugu gargaaraysaa?
Adigu maxaad u qori weyday, Ololow? Adigu inta uu qoray maxaad u qori weyday? Miyaad Ilaahay ka baqay?
Anigu eeg, qasab maaha in aanu qoro, laakiin anigu anigu xaqa inaan sheego umbaan aaminsanahay qofkan.
Adigu maad qortid inta uu qoray?
Maxaa lagu haystaa?
Xaqa uu sheegay baa sheegi karaa.
Diiradow diiradow diiradow, dee Olol lama socotid.
Adigu
Olol xitaa wuxuu taageeraa kooxdan la dagaalamaya Puntland la dagaalamaysa ee buraa ku jirtay.
Kuwa buuraha saaran taageersan kuwan.
diiradow, adigu maxaa ku haysata?
Ya.
Adiga meel yar baa lagugu soo xiray, xoogaa yar baa ninkan caqligiina waa ka sarreeya. Ninkan maskaxda ku jirta adiga diiradda iyo raggan meesha jooga ma qaadi karaan. Ninkan waa nin raba inuu adduun oo dhan. Ninkan waa nin aaminsan mabda ah qur'aan iyo sunna. Marka waxa weeye ninka been baa lagu haystaa, waxa weeye xaqdarraa lagu haystaa.
Barbar hadalkaydigo.
Wax alla wuxuu dembi ku jirana male. Waana ku salaamay Ciise, adiga baan ku salaamay.
Horta Ololow, Ololow, ha bixin, ha degin. Horta niyo waxaan la yaab qof isagu wixii uu odhan waayey uusan qori karin. Isagu hadda ma soo qori karo Falastiin waa laga khaldan yahay, beejkiisa kuma soo qori karo Olol. Intuu shir jiraayad qabto ma odhan karo Daacish Deni khalad buu kula dagaalamaya, ma taageero, ma muujin karayo. Ninkanna wuxuu odhanayaa waa daacad. Haddana intaa uu haddana ninkan inooga sheegaya public ma keeni karo, beejiskiisana kuma soo qori karo. Cabdimaalig waa laga khaldan yahay, Daacish waa laga khaldan yahay ma oran karo. Doodiisu hadda way isdhaafsan tahay. Markaa Olol doodiisu meel bay ka janjeedhaa. Laakiin annagu waxaanu leenahay Somaliland qof argaxiso sheegtay iyo qof argaxiso galay midna ma soo qaban karto. Hadda Somaliland askarteedii baan shaqaynayn, maamulkeedii baan shaqaynayn. Ninkani Burcu ka tagay, Bohol buu tegey, ciidan buu aruursaday, reerkiisii buu u tegey. Somaliland oo dhanna reer reer bayba noqotayba. Mid argagixiso taageera, kuwii hore ee cararay dowlad bay ka carareen iyo system dhisana Somaliland. Laakiin hadda maanta ninka taageera Hargeysa Daacish iyo ninka taageera Al-Shabaab iyo Calidheere, wuxuuba Hargeysa iyo Burciyo midna midba magaaladiisu tegaya, mid weliba reerkiisii buu qori ka aruursanaya. Ciise oona saasay la egta baashile reer reer ku noqotay.
Maya, haddiiba iminka uu reerkiisii u tegey, dee taasaaba cadaynaba calaashaan reerkiisa xitaa argagixisanimada way ku wataan.
Ciise Sultan halkaa kalmada ka dhaha.
Sida
Ilmaada reer aad baan idin salaamaya. Hadhow yaan la dhihin waan arkaa olo adoo doodaya. Hadhow markuu buurihii koro yaan la dhihin dee waaxid ii door baa argagixiso noqday. Hadda afkaaga waxaad ka leedahay somaha Cabdimaalig waa saxan yahay. Markuu meelihii ku biiro Yaanaan kaa maqlin Isaaq baa is soo qarxiyey.
Wax Isaaq leeda ma jire inaan habar magaalada.
Aniga waxba igama gelin. Mid kalaan kugu
No, no, Yaasinow, Yaasinow, kaarka annagana lama marsanayo, wax Isaaq leeda ma jire.
Hay wala, mid kalaan ku
Waaxid habar magaalada baa tegey dhamaashii.
Mid kalaan ku daray wala, mid kalaan ku daraya. Anigu weliba Habar Jeclaana new dhinacayga wadda la maro oo Dhulbahanta la isku qarxiya ma jirtaba. Dhulbahantanu isdilaynaa, meelaha laga soo baxayo, buraha la gelayo, dadka soo fasaxaya, dadka ictisaamta ah, kolley waa la wada garanaya. Anigu dee kolley dadka dekadaha iyo meelaha wareegaalaysanaya waa la fahansan yahay. Anigu Habar Jeclaanahay, dagaal baan Dhulbahantay Warsangeli kula jiraa. Argagixisana ma soo dhiibo, dowladdana shaqo kuma lihi. Lacagahan haddaad aragtaan, lacagta Somaliland baa lagu qabtay meel kale, iyo lacagta Habar Jeclaa lagu qabtay meel kale, iyo lacagta dad kalea lagu qabtay meel kale. Hadda ogaada, annaga ma Habar Jecla, ma Habar Jecla Dhulbahantay la dagaalamaysa. Hadda waa la fahma hooy. Aad baan ku salaamaya.
Ciise de wixii afkaa furan baa la iska wada hadlay barnaamijkii horta de Cabdimaalik laba eray baad ku haysatayo, ma maqlaysaa?
Sida adigu weli ma difaacaysaa?
Ma Cabdimaalik laba eray baa lagu haystay, ma garatay? Labada eray mid wuxuu ahaa arrinka qadiyadda Somaliland, oo dee arrinkaas imka meesha maba yaallo, doodiisi iyo ka hadalkiisii iyo qofku siduu u arkay iyo maba sheegi kartid, oo barnaamijkii dee dabayaa furan baad ka dhigtayoo niman aan Somaliland ba aaminsanayn oo aan reer Somaliland ba ahayn baa meesha horta aad kusoo urursoo keentayoo iyagu ku dhowda aragtidooda ka dhiibanaya oo niman Soomaaliyada. Marka barnaamijku waa barnaamij wuxuu noqonayaa dee aan arrinka Somaliland qusayn kana madax bannaan. Marka arrinkaa horta bal banaanka inaga dhigo, halkiisa ku tiiri. Arrinka kale ee adigu imika aad sheegayso, Ciise, mar dhaweyd waxaad taagneyd argagixisuu tegey. Iminkana ninkan inaan kan Dhulbaantay xagga hoose fadhiya maxaa ugu qoran? Diiraad diiradda ayaa ku bedelay. Wuxuu ku yidhi bohol buu joogaa, reerkiisuu la joogaa, reerkiisaad baashi.
Dee hadda life buuba soo galay in adeer inta aan life, intii aanu lifeka soo gelin baan anigu meeshan imi hadda, laakiin isagaa cadeeyey Cabdimaalin reerkiisii la joogo, lifeku soo galay meel reerka ogeyn.
Marka reerkiisoo halkeeya ayuu joogaa? Ma reerkiisu ila way fara badan yihiinoo xaggaaba waxay u degaan Itoobiya.
Tuulooyinkoodii buu joogaa, Bohol meel u dhow buu joogaa, Bohol.
Ma caddayn kartid dee, haye meel heblaaya dheh.
Inaadeer afkiisu ka cadeeyey, life buu soo galay. Hadalkaagu waa sidee? Horta soo daawadee, aniga ila murmine haddaan waxba ogeyn ma marka ma sheekelaalaa baynu ku baraysana.
Ma maqlaysaa?
Mid aamusta mise kol baa soo galay?
Waa la soo garaacayna.
Waaye sii daaya nimankiina kale, Yaasiin midkay galo.
Anigu waxaan doonayaa inaan hal su-aalo dadka weydiiyo. Su-aasha hoos oo ah, boolisku markuu soo qoray arrinta tan inaanu dembi lahayn, isaguna wuxuu soo qoray isla mararkiiba waxay kala dambeeyeen malaha hal minid bay kala dambeeyeen, waxaan joogaa meel ammaan ah. Marka ma la is oran karaa maadaama oo de hadda de xukuumaddii iyo dadkii xukuumadda taageeri jiray ay difaacayaan arrintan, inay xataa de xukuumaddu dadka dambiilayaasha ah ayba qarinayaan oo ama bohol kalo ha ku qariyaan ama meel kaloo Somaliland ha ku qariyaan, inay iyagu la baxsanayaanba qofkii dambiilaha ama laga yaabaa? Waayo dee waxaynu ognay dambiilayaal hore oo Somaliland joogay, xukuumadda tani iyadaaba ilaalinaysay. Waxaaba dee marka loo eego xataa ilaaliya u samaysay Liibaan oo kale oo aad ogeyd oo nin qaradumisa, de waxaa loo sameeyey ilaaliyaal baa loo sameeyey. Rag kaloo dambiye galay ilaaliyaal Somaliland bay joogaan. Marka ma laga yaabaa iyadoo xukuumaddani xukuumad ka turjumaysa inay dadka dee haybta malaha xukuumadda ugu tahay inay dembiga ku ilaaliso, inay arrinta Somaliland laftirkeeda dhexdeeda ku qariso oo isaga sidaa maaragtay dee ku gargaaraysa, ma laga yaabaa? Waayo wixii way isu egeegyihiin.
Horta dadka difaacaya oo dhan reernimay ku difaacayaan 99%. Caasha ninkan waa in adeerkayo.
Ma yar qaataa talow?
Aad sii daa, sii daa.
Niyo horta dee Cabdimaalik horta dee cid maanta difaacaysa oo dee cid reernimo ku difaacaysa mooyaane, laakiin Cabdimaalik dee dembigu qaranka ka galay iyo reer Somalilandba waa la ogyahay. Dee Facebooka qofkii kala socday abdheyda ahana waa arkayaa. Marka anigu waxaan u arkaa Cabdimaalik lama qaban waayin ee dee waa la ogaa markuu baxayay iyo meesha iyo systemkiisa iyo waxiisaba waa lala socday markuu tegayay. Laakiin waxaa dee yacni ka awood weynaatay in reernimo lagu difaaco oo dee qun yar laga saaro magaalada, oo weliba dee dad reerkooda ahi ay la socdeen sida la sheegay. Niyow xukuumaddan horta Cabdiraxmaan hogaaminayaana wax fashil weeyaan. Durdaba iyadoo 100 cisho socotay oo 100 cisho xilkii haysa Ayaa waxyaabaha fashilka ah oo aad arkaysay shalay markii Berbere lasoo dhaweynayay waxay sameynayeen inan yar oo aan tababar ciidan soo marin, taliyihii taliyo dhan oo sarreeye guutaa saa u jiidhayay. Marka aniyow meeshii dee xukuumaddiiba reer bay noqotay, reernimo in la isku difaacay noqotay. Dee markaa tan baynu aragnaaye waxaa soo socdaa ka weyn insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo arki doontana waa loo wada joogaa.